Jamhuuriyadda Somaliland oo mar hore aan barnaamij ka sameeyey, kaasi oo aan ilaa hadda lahayn meelu jaaniga cidhibdhigay, ayaa markii ugu horreysay waxa uu kasoo muuqday xafladii ama loogu dhaqaale ururinayey ee librariga Allah u naxariistee loogu magac daray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, oo markii ugu horreysay lagu arkay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenku ma uu fadhiisan dhinacii ay dowladdu fadhiyeen ama wasiirada ama dadkii kasoo qayb galay, ee wuxuu oo ku xiga Xirsi iyo gruubkaas, taasi oo la karo khilaafka madaxtooyadu ay dhex taal. Haddaba waa maxay sababta? Maxaa keenay arrintan oo aan aada ugu kuur galay ayaan soo ogaaday waxyaabihii khilaafka uu ka kacay, sababta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Somaliland ilaa hadda isku hayaan, guruubka madaxweynaha hoosta gashaday ee u diiday inuu madaxweyne ku-xigeenku 20 daqiiqa xataa la kulmo. Waxaas oo dhan ayaan maanta rabaa inaan barnaamijkeenan daaha kaga qaadnay. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtada, kuna soo birbirheena bulsho sida YouTube, Facebook, TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo dheer ilaa hadda madaxtooyadii ka maqan, isaga oo aan ilaa hadda marnaba kasoo qaybgalin shirarkii golaha wasiirada, xitaa kii ugu dambeeyey ee dhowaanta Khamiistii hore dhacay. Shirkaasi oo madaxweyne ku-xigeenku shirarkaasi uu si joogtaa uu uga soo qaybgeli jiray. Sidoo kale haddii uu madaxweynaha Somaliland maqan yahayna mar kasta lagu arki jiray isaga oo shirarkaasi agaasimayay isagu. Madaxweyne ku-xigeenku ilaa hadda uu ka maqan yahay madaxtooyada. Mar horena waxa uu tegey magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo markaasi la waayey inuu dhammaanba telefoonadii ka socday madaxtooyada, golaha wasiirada dhammaantood uuna qaban. Arrintan ayaa haddaba waxay ka bilaabatay xilli madaxweynaha, xilligii loo diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland bariga oo uu si fiican uga soo dhalaalay, ayaa haddana shirkii nabadaynta ee markii dambe Ceelafweyne isna uu si fiican uga soo dhalaalay. Arrintan oo u noqotay sumcad iyo karaamo oo hadalhaynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay heer aanay weligood madaxweyne ku-xigeenkunadu gaadhin, taasi oo keentay inuu xataa madaxweynihii ka sarreeyey ka sumcad bato ama ka hadalhayn bato. Arrintan waxaa aada uga hinaasay ama ka xanaaqay gruubka aadka ugu xeersan madaxtooyada oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar iyo saaxiibkiisa aadka ugu dhow Cabdiraxmaan Cire ama qoyskiisa ee la yidhaahdo Jaamac Gaabuush. Gruubkaasi oo aada uga xanaaqay in uu madaxweynihii xataa ka dheeraaday oo uu noqday yacni nin sumcadiisu xoog u kacdo, bumburintiisu badatay. Arrintaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo la doonayay inuu nabadii bariga ama Ceerigaabo isaguna soo xidhu ka qayb galo, taasi beddelkeyga waxaa la qaatay ugaaskii guud ee beesha Samaroon oo isagu sii raacay. Isla markaana ugaaska guud waxaa loogu ballan qaaday in uu isagu arrinta Saylac iyo buuggan iyo waxa laysku soo haysto marka ay arrinta Ceerigaabo dhammaato lasoo afjari doono. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda hadda haysata oo mar hore ay u yimaadeen guddi ka socota beesha Ciise oo Diridhaba ka timid, ayaa waxay laysla gartay in halkaas Saylac lagu qaban doono oo ay u ballan qaadeen in buugga loogu qaban doono. Dhanka kalena beesha Samaroon oo iyaduna arrintaasi aada uga diiday ayuu haddana mar kale ku noqotay caqabad kale, taasi oo la doonaya haddaba inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu arrintaasi ka odayeeyo, uu labada dhinacba isku soo dhaweeyo oo uu sidii arrintan uu u xalinayo uu isagu u dhameeyo, ama buuggan ha tuuro ama xaliyo ama si kale. Inkastoo ay dadku soo jeediyeen xilligaasi in buuggan laftiisa loogu qabto magaalada Hargeysa ama Boorama, laakiin beesha Ciise ay ka diiday arrintaasi. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu waxa uu doonayay inuu arrintaasi loo gacan dhaafin, maadaama uu yahay gobolkii uu ka soo jeeday, arrintana ay tahay arrin xasaasiya. Haddaba waxaa lagu yidhi ma rabno in arrimahaasi oo dhan uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeenku guurti. Gebi ahaanba waxaa arrintan xalinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo gole wasiiraayo xildhibaano oo loo diray Saylac, kuwaasoo ugu dambeyntii go'aan qaatay ah in xeerka Ciise la tuuro oo aan lagu qaban dhammaanba magaalada Saylac. Arrintaasi oo dabadeedna cirka isku shareertay, kadibna ay beesha Ciise aada uga gadooday, iyaga oo tuulooyin ay degaan ku gubay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan oo gacmo shisheeye ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay Jabuuti, oo ay ka mid tahay dowladaha Itoobiya lafteedu, ayaa waxay keentay in khilaafkan aada looga faa'iidaysto. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Oo aan waxba laga weydiin oo iminka aan juuq loo odhan ayaan gebi ahaanba madaxtooyada tegin baryahan ugu dambaysa, aan soo fadhiisan golayaasha iyo arrimahaasi oo dhan. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay kadib markii dad u dhadhow ay weydiiyeen sababta madaxweyne ku-xigeenku uuna ilaa hadda meelahan u iman, waxa uu sheegay dadkaasi wararka ay noo sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenku xitaa uu ka waayay 20 daqiiqo oo uu kula hadlo madaxweynihiisii lasoo wada doortay ee ay mar walba ay hareeraha ka xigaan guruubkan u dhadhow. Isla markaana markuu is idhaahdo madaxweynaha la hadal oo arrin ka wada hadla, waxaa lagu yidhaahdaa: "Mudane madaxweyne, hadalkaaga wado, waa caadiye, annaguna waan fadhiyanaa." Marka uu yidhaahdo waxaan doonaynaa madaxweynahan gaar uga yar wada hadalnana, arrintaasi waxba lagama soo qaado. Ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuu iskaga baxay madaxtooyadii, waxaanu tegey bannaankeeda. Ilaa haddana weli arrintoodii lama xallin. Arrimihii uu qaban lahaa madaxweyne ku-xigeenku, sida arrinta gobolkiisa oo kale iyo arrimaha noocan oo kale, ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa aan loo diran oo aan joogba loo odhan. Xiisadii weli way taagantahay, arrintii gobolka Salal iyo arrintii Xeer Ciise buuggiisii. Haddaba ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa isagana loogu ballan qaaday inuu arrintan isagu dhammayn doono, laakiin ugu dambayntii isaga laftiisii laga gaabsaday. Ugaaskii ayaa haddaba isaga laftiisii Boorama tegey oo la leeyahay isaga laftiisii Cabdiraxmaan Ciro way kala weji dadbeen oo arrintan uu ka cadhooday, maadaama ilaa hadda aan madaxweyne ku-xigeenkii, ugaaskii guud iyo dadkii haldoorka beesha Samaroon ilaa hadda xukuumadda Ciro aad moodo in aanay waxba ka weydiineyn arrintan. Inkasta oo uu bedelay kacdoonka beesha Samaroon iyo arrintan inay ka dhiijiyaan oo ay caddeeyeen in gebi ahaanba gobolka Awdal ay leeyihiin beesha Samaroon, arrintooduna ka go'do, wixii ay iyagu oogol yihiin oo keliya lagu qabanayo, taasi ay qasab ku noqotay dowladda Somaliland ama xukuumadda Cire hadda taagan inay toodii raacdo. Haddii aanay raaceen, ay arrintu intan ka fool xumaan lahayd oo ay dhibaato ka weyni tan ay gobolka usoo jiidi lahaa. Buuggan Xeer Ciise ayaa gebi ahaanba isagu waxuu ku yahay fitno ama virus lagu soo dhex tuuray Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dhibaato weyn iyo kacdoon shacab iyo mashkilad ku keenaya ilaa uu maanta dabka shido oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland lagu gubo. Inkasta oo ay beesha Ciise ee bartaasi tuulooyinka ay degan yihiin ilaa iyo goobaha u dhadhow ee xuduudda ay hadda isku dayayaan inay xidhaan xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, kuwaasoo isku dayayaan inay dhibaateeyaan baabuurtii u kala gooshaysay labada dhinac, khaasatan baabuurta ay leeyihiin beelaha Isaaqa iyo Samaroonta oo si gaara ay u ataagayaan. Arrintan haddii ay soo socoto oo dabada ay ka riixayso dowladda Jabuuti iyo dowlado kale iyo dad kale oo raba inay gobolkaasi fidno ka dhiciyaan, ayaa waxay keeni kartaa inay arrintan kasii xumaato haddii aanay dowladda Somaliland maalmaha soo socda go'aan adag ka qaadan oo aanay geyn ciidan adag bartaasi oo aanay xuduudda gebi ahaanba xidhan. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada.